Aniga oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira yaan ku qaangaaray. Weligay ma shaqaysanin, shaqo guud mooyaane shaqo gaara maana qabsanin. Waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiiggaygana u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo horay. Waxaan u shaqaynaya oo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid inuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado dad shisheeya. Qorshahaygu kaasuu ahaa, mabaadi'da caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii dad ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako, hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay, markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay iila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, Gaalkacyaa layga qabtay, 3 habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaana ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday, Muqdishaa lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaana ah layla dhaqmay. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardaduubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iga cadhaysiisay, aadna iga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto eeraboor ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed, aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan bay dhabaynahayd, waa suuragal. Markii aan arkay ee intii layga soo dejiyey aan qiyaasay in sawirka layga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii lagu celiyey. Markii lay geeyey Goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo Goday joogta, dhaanta markay igu dulqabsadeen, aflagaado markay ii miiseen, say ii caayhayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhaadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxay iga ba'day arrintaasi, waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxay iga ba'day markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenkaa foosha xun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Arrintaas igaga ba'day. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay. Iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina, waan xamaasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe, wixii dardaarana iyo waxa aanu ku shaqaynaya iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aada u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed barba xaaladaydu halka ay marayso iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa. Lambar 5, waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ah oo god salki ku jira inuu iga soo saaro, si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna martiqaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed habka uu u dhaqmay ee isbeddelka ee u suu daayey maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya, intooda badanna xaqdarro u xidhnaa. Runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. Iyadana asagana waxaan dhihi lahay halkaa inuu ka sii wado, inkastoo u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto.
Waxaan aaminsannahay in ayadana xal laga gaari doono. Aad baan ugu mahadcelinayaa qaabku u dhaqmay iyo qaabku siyaasiyiintii kale ula dhaqmay iyo qaabku xubnihii Soomaalida ahaa iyo ONLF ugu xidhnay habku ula dhaqmay iyo habku u sii daayey, siduu u maamuusay. Aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan aniga qaabku iila tacaamulay iyo qaabku ii sii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaha ka siinin. Cidda keliya ee uu ii sheegay rag ayaga ka mida maaha isaga uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin yaa arrintaada in badan lagu soo celceliyey buu yidhi, marna si kafool kafool aan isaga aragnay. Wuxuu ahaa buu yiri Axmed Madoobe. Ma caddayn karo, laakiin waa sida isagu sheegay. Sidaa darteed qaabkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina waxaad moodaa inuu jaha fiican qaatay. Siyaasiyiinta iyo madaxda siday uga hadlaayeen waan la qabaa in jahadaa la qaatay iyo marxaladda maanta oo u eg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto. Lamber 6, waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya oo noqotay dalkii labaad ee dadka Soomaaliyeed martina gelisay qaxootiyo aad u badan oo malyan gaadhaya, isla mar ahaantaana xarunteedii ay noqotay xarunta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed xarun uu leeyahay oo laga dhiso dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxay qayb weyn ka qaadatay difaaca iyo dibdhiska dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leenahay iyaguna waa mahadsantii, waan mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan jeclahay hay'adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan Human Rights, oo iyaduna si aada u ballaaran oo baaxad leh oo xoogaana uga soo saartay bayaan ay ku caddaynayso dacatiga iyo jariimooyinka ka dhacay welina ka socda gobolka la yidhahdo Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed qaarkii la yidhahdo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda waddamada in ay tixgeliyaan riboodka hay'adaha xuquuqul insaanka oo dadka dhibaatada gaadhay si fiican u soo diyaariyo xaqiiqa ah. Taas markaan ka soo laabto, walaalayaal, mahadcelintayda iyo xaaladayda waxaan ku soo dib ugu soo laabanayaa dardaaran. Haddaan maanta oo dhan wado saad u shaqayseen iyo sidaad u difaacdeen ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliyana uu maanta isku hadlaynayo dadkiisa iyo sida ay u dhiidhiyayaan, sida ay u garab taagan yihiin, waxayna gelinaysaa geesinimo iyo raganimo iyo dadaalkeena inaan sii kordhino.